Dirisle Cabdiyow, waxba hay buuma weynaanine, bulshada inta soo hor fadhiisatid Raabaco iyo adiga waxaan iiga dhexeeyo bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa u sheeg. Baabajayna wuxuu ku caan baxay hadduu haweeney ajnabiya ka fogaado cudurka busbuska oo daanyeerada ku dhaca ku dhacay.
Sheegay anu inkastoon dee aada uga xumahay qof sheekh isku tilmaamayo hadda dadka been u sheegay mana
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaas, wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan isaga daawo doonto. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garaysi, muuqaalka u baaho ummadana u gaar. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, dabcan dadkan qof kala celiya ama dad kala dhexgala ma la waayo. Dadka isku jawaabayo maantanan jawaab tu su-aal, jawaab tu su-aal ah, wax kala dhexgalo oo kala celiyo ma la waayo. Shalay waxaa daawanaynay Shantaay, daraad Dirisle, maalintii kusii xigtay Shantaay. Haddaba mar kale Shantaay ayaa kabaha la dul maray, mar kaleeto garbaashay Samiixa iyo Dirisle, isagoo magac cusub u bixiyay Samiixa Khaliil. Magac cusub oo la yaab leh oo aan la yaabay ayuu u bixiyey, isagoo leh: "Dirislow, dadka hor imaw ee sheeg waxa adiga Samiixa idinka dhexeeyo." Weliba wuxuu kusoo beegay xilli Dirisle timaha laga jaray oo ay Samiixa ka jartay, prank-gii ku samaysay. Wuxuu leeyahay markada dhaqan xumay wadaan, qolay isla seexdaan, ayagoo isqabin, wax ka dhexeynin. Ani laakiin qof ra'yi leeyahay moogta. Ani markaa qiimeeyey dee waxaas dhahay dadka ama qudbasar isku qabaan, shay qataama ka dhex baxday. Horta guurka in la sheega qasab maaha. Dad badanaa jiro isqabo laakiin private u ah. Marka Shantaay wuxuu leeyahay mar kasta qol la isla seexdaan, way isburbursadaan, fadhiga isku burbursadaan, prank-ga isku sameeyaan. Dadka marka halka dhex galo aawa dadkii nabadoonnimada sheegan jiray, dadkan kala celiya si iskugu jawaabayeen, isku jafaayeen, waa ayaga daalay. Bal waxay la daawatiin muuqaalkii ugu dambeeyey ee Shantaay oo ku jafay Dirisle Samiixa, isagoo weliba magac cusub u bixiyey Samiixa Khaliil. Magac cusub oo la yaab leh oo aan hore u maqlin ayuu u bixiyey. Alla Shantaay, Ilaahay naga qabo garbaashkiisa. Shantaay qofuu garbaash sidii Quruxdhigla loo aamusaa. Quruxdhigla waa aamuse, Quruxdhigla afkiisa ceshta, muu jawaabin, because wuxuu ogyahay hadduu afka ula galo inuu hadal ku gaareen. Waxay la daawatiin bal muuqaalka ugu dambeeyay Shantaay uu ku jafaaya Dirisle iyo Samiixa Khaliil.
Ninka Dirisle Cabdi la leeyahay ee ina adayga baraha bulshada la fadha ee habeen iyo maalin, shalayaa ugu dambaysee wuxuu baraha bulshada soo dhigay asaga iyo Raabaco gabadha la yidhaahdo.
Raabaco mataqaanaa? Raabaco wuxuu u bixiyey Samiixa Khaliil loo bixiyey Raabaco.
Oo wejiga burmarsanaya, Raabaca la yidhahdaa, Raabaco. Ina adkadiisu wuxuu leeyahay Sheekh Shantaay annaka maa noola soo diray. Sheekh Shantaay waxaa loo soo diray in alaala inta foolxumo baraha bulshada la soo fadhiisato oo Dirisle Cabdi oday u yahay iyo Baabajaya loo soo diray. Maxaa haweenka ajaanibta habeen walba nii ag fadhiisiiyey? Maxaa nii baneeyey haweenka ajaanibta inaad fadhiyada iyo qolalka jiifafka aad ku raacdaysataan? Yaa nii baneeyey haweenka ajaanibta inay idinka hurdaaya ay qolalkiina soo galaan? Saakadan Raabaco waxay dhahaysay.
Sheekhow, intaa sheegtay dhan ma banaano. Ma banaano.
Raabaco waxay dhahaysay.
Ee sheekhow, magacaas ka saxya, Samiixa Khaliil Raabaco ah see camal.
Dirislaan ugalaa, timahan ka xiirayaa, 24-kii bilood hal maruu timaha xirtahay tiri. Ilayse idaa nooga aqoon badane. Dirisle Cabdi intuu edeb dare ka gaaray, ninay saaxiibo yihiin baan fariin u dirnay, waa gaabsayey, wuu xishooday, wuu is aruuriyey, wuu edebsayey. Iimaankiisa ha ka helo, ragninimadiisa ha ka helo, qaladkii oo ku jiray oo u ifina ha naqdo oo ha garaawsado, weli wuu soo taagan yahay. Dirisle Cabdiyow, waxba hay buuma weynaanine, bulshada inta soo hor fadhiisatid Raabaco iyo adiga waxaan iiga dhexeeyo bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa u sheeg.
Darislow, waxaa lagu dhahaa buuma weynaanine, bulshada hor imaaw Adigii Samiixa waxaa idinka dhexeeya sheega. Raawaco taagan yahay isaga, Raawaco u bixiyey magacii Samiixa, wuu tirtiray Raawaco, laakiin Raawaco magaca jafitaan uu egyahay kule, magac qurxoon maaha.
Xalay wuxuu dhahayay, aniga jacaylkaagii ma ahay mase walaalka? Xalayuu dhahayay, ma cadday kari waxa ka dhexeeya. Marow indhaha ka xiro uu yidhaahdo lacagta aan ay lacag isku sawiraan, wariyaa kuu baneeyey inaa indhaha ka xirto? Gabadha muslimadda nin ajnabi ka ah khalwo lama geli karto.
Horta shiiqa waxaaba jafee, laakiin yani wuxuu ku hadlayaa erey saxa waaye. Gabar ajnabiya nin ajnabi ka ah sax waaye, horta qol isma geli karaan, laakiin dadka anaga wax ka dhexeeya ma garanayna de si saxde wax ka dhexeeya dadkan ma sheegi karno. Laakiin shiiqo magaca iska sax, Raawaco maaha, Samiixa Khaliil iska dhe. Qofka adoo haysta xataa magaciisa ma looga dheelo.
Wiil muslima haweeney ajnabi ka ah khalwo lama geli kariyo. Taariikhda maalin walba fiiriya, maalin walba maqdacay duwaan, soo ma jeedi? Baabajayna wuxuu ku caan baxay hadduu haweeney ajnabiya ka fogaado cudurka busbuska oo daanyeerada ku dhaca ku dhacay.
Baabajiye waa la galay, Baabajiye waa la galay. Sheekh Shantaa wuxuu leeyahy Baabajiye hadduu ka fogaado naag ajnabi ah, wuxuu aaminsan yahay in cudurka daanyeerada ku dhaco inuu ku dhacayo. War intii la garbaashaya Baabajiye garbaashiisa u foolxunay. Sheekhow, bal hubka hoos u dhig.
Waa cudur halis moogta. Shareecadu islaamku ma ogolo laba qof oo ajnabiya inay maalin walba is ag fadhaan, ay gooni naqdaan, ay khalwo isla galaan. Islaamku waa diiday.
Ninkaa markaad aragtid waxaad kala garan waayay inuu sheekh yahay iyo inuu qof iska dhalinyaro xaafadda yahay. Dee dhalinyarada xaafad ma aragtay, manaha iyo xaafadka inuu yahay waad kala garan waayay, sababtoo waxyaabuu ku hadlayo sheekhda caadigii ee manaha aqoonta leh kuma hadlaan. Ma ka hadlayo ya. Marka anigu intaasaan ka oran lahaa sheekhan.
Okay guys, arrinta Shantaay Dirisle marka maxaa ka dhihi lahaa? Dabcan dadkan horta Dirisle iyo weliba iyo Shantaay, ani ahaan waxaa dhihi lahaa Dirislow, Shantaay garbaashkaa mudeynayo la hadla adiga Samiixa sida Qurux Kudhigile ula hadlay. Qurux Kudhigile waxaa leeyahay wuu la hadlay, wuuna ka leexday, hadda garbaash kuma jiro. Laakiin saan waxaa laga bedelo inaad isku jawaabtiin maanta dhan garbaash to garbaash, garbaash to garbaash. Horaa waxaa loo dhahay mogtay ijiid akujiita waa gacmo daaris, laakiin Samiixa laga raayay. Samiixa magaca loo bixino, magacaas oo ah Raawaco. Intaa ka bad muuqaal sii tubi karo. Bye bye, muuqaalka muuqaalkiisa anaa baran.
Ninka Dirisle Cabdi la leeyahay ee ina adayga baraha bulshada la fadha ee habeen iyo maalin, shalayaa ugu dambaysee wuxuu baraha bulshada soo dhigay asaga iyo Raabaco gabadha la yidhaahdo oo wejiga burmarsanaya. Raabaca la yidhahdaa, Raabaco. Ina adkadiisu wuxuu leeyahay Sheekh Shantaay annaka maa noola soo diray. Sheekh Shantaay waxaa loo soo diray in alaala inta foolxumo baraha bulshada la soo fadhiisato oo Dirisla Cabdi oday u yahay iyo Baabajaya loo soo diray. Maxaa haweenka ajaanibta habeen walba nii ag fadhiisiiyey? Maxaa nii baneeyey haweenka ajaanibta inaad fadhiyada iyo qolalka jiifafka aad ku raacdaysataan? Yaa nii baneeyey haweenka ajaanibta inay idinka hurdaaya ay qolalkiina soo galaan? Saakadan Raabaco waxay dhahaysay Dirislaan ugalaa timahan ka xiirayaa, 24kii bilood hal maruu timaha xirtahay tiri. Ilayse idaa nooga aqoon badane. Dirisle Cabdi intuu edab dare ka gaaray, ninay saaxiibo yihiin baan fariin u dirnay, waa gaabsayey, wuu xishooday, wuu is aruuriyey, wuu edabsayey. Iimaankiisa ha ka helo, ragninimadiisa ha ka helo, qaladkii oo ku jiray oo u ifina ha naqdo oo ha garaawsado, weli wuu soo taagan yahay. Dirisle Cabdiyow, waxba hay buuma weynaanine, bulshada inta soo hor fadhiisatid Raabaco iyo adiga waxaan iiga dhexeeyo bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa u sheeg. Xalay wuxuu dhahayay aniga jacaylkaagii ma ahay mase walaalka? Xalayuu dhahayay, ma cadday kari waxa ka dhexeeya. Marow indhaha ka xiro uu yidhaahdo lacagta aan ay lacag isku sawiraan, wariyaa kuu baneeyey inaa indhaha ka xirto? Gabadha muslimadda nin ajnabi ka ah khalwo lama geli karto.
Wiil muslima haweeney ajnabi ka ah khalwo lama geli kariyo. Taariikhda maalin walba fiiriya, maalin walba maqdacay duwaan. Soo ma jeedi? Baabajayna wuxuu ku caan baxay hadduu haweeney ajnabiya ka fogaado cudurka busbuska oo dame oo daanyeerada ku dhaca ku dhacay. Waa cudur halis moogta. Shareecadu islaamku ma ogolo laba qof oo ajnabiya inay maalin walba is ag fadhaan, ay gooni naqdaan, ay khalwo isla galaan. Islaamku.